رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Allow adigaa weynoo waaxid eh, qof kastoo muraad leh muraadkiisa sahal. Allow adaa weynoo waaxid ahe, qofkii guurdoon ah guur xalaal ah u sahal, qofkii awlaaddoon ah awlaad baari ah u sahal, qofkii shaqadoon ah shaqo wanaagsan kaafisa noloshiisa u sahal, qofkii cidhiidhi ku jira cidhiidhiga ka saar. Allow qofkii cudur haayo ama xanuunsan caafimaad sariican ataam ah allow uga beddel. Cid kastoo muraad leh muraadkiisa allow yeel. Cid kastoo muraad leh niyaddeeda siday jeceshahay allow u yeel. Aamiin, aamiin, aamiin. Caaw waxaan idiin soo gudbinayaa qiso cajiib ah oo ma garanaysaa aniga i saamaysay, adinkana aan jeclaan doono inay idin saamayn doonto. Yay saamaynaysaa? Qof kastoo awlaad haysta amase qof kastoo diinta Ilaahay jecel, khaasatan Qur'aanka Kariimka ah jecel, ayay anfici doontaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Walaalayaal, barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, anagoo idinka codsanayno, idin amraynin, in aad subscribe noo saartaan, gambaylkana aad noo furataan si barnaamijyada inaga soo baxa ay idiin soo gaaraan, like-tana sidii roobka aad inooga yeeshaan insha Allah. Ducadiina insha Allah Ilaahay waa ii dhaliyey, ii soo kordhiya, kasta iiga dhimanna inuu Ilaahay ii dhammaystiro. Waa mahadsantihiin. Sheekadeena aan u gudagalno. Sheekadeena cawdu waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, wiil yar oo dugsi Qur'aan dhigan jiray ama malcaamadaha Qur'aanka dhigan jiray. Macallinkiisa si kedis ah lama filaan ahna uu ugu duceeyey, ducadii macallinkiisana u dhalatay ayaan idiin soo gudbinayaa. Walaalayaal, macallinkaas waa naqaanaa, markhaati ayaan ka nahay. Qisada aan rabo inaan idiin soo wariyana isla isaga ayaan afkiisa ka qoray, laakiin markhaati waxaan ka nahay in uu yahay qof ducaysan. Inuu ducaysan yahayna adinka ayaa ila arki doona amaba ila maqli doono, adinka ayaa qiimaynaya. Macallinkaas ducadiisa haddii ay u dhalatay wiilkaasi, commentiga inoogu soo qora ee ducadaasi wiilkaasi way u dhalatay ducadii iyo uma dhalanin. Adinka ayaa la idinkaga sugayaa commentiga insha Allah, iyo ducadii ani aad iisoo ducayn laheedeen insha Allah. Walaalayaal, qisadani waxay dhacday waa hore ee magaalada Baydhabo loo bixinayay Madiinatulmowt, magaaladii geerida. Waa maalinkii abaarta ay jirtay oo dadka waxay cunaan ay la'aayeen, oo xitaa ii sheeg adiga aad iyo aad gaajo daran, abaar daran, baahi daran u jirtay weeyaan. Dugsi Qur'aanka saas unbaa loo dhigan jiray. Wiil yar markaasi yaraa, laakiin hadeertaan mashaa'ikhda ugu waaweyn magaalada Baydhabo ka mid ah, ama ma garanaysaa xitaa aan dhihi karo macallimiinta Ugu horeeya amaba ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Dugsi ayuu dhiganayay ama dugsi Qur'aan ayuu dhiganayay. Gaajo daran ayaa jirtay. Macallinkii wuxuu ka mid ahaa ummadda gaajada hayso. Walaalayaal, dhowr beri wax ma uusan cunin. Qur'aankaasi ayuu akhrinayay. Waa qof Qur'aanka iska quudan jiray ayuu ahaa. Bas, maalin maalmaha ka mid ah reerkiisa wax uguma soo tegin. Malcaamadii ayuu yimid. Awlaaddii gaajo ayaa hayso, isagana waaba ka sii daran yahay. Wixii uu haayey awlaaddiisi ayuu habeenkii uu u kariyey, mishaariye ayuu uga dhigay. Mishaariyo xitaa soor ma ahaya, mishaariye ayuu uga dhigay. Habeenkii gaajo ayuu ku seexday, aroortii gaajo ayuu ku soo toosay. Malcaamadii ama dugsi Qur'aankii ayuu yimid. Awlaadii wax ma garanaysaa, wax loo dira ma laha. Dadka qaar way iska dhidhimanayaan, dadka qaar way safreen, dadka qaar oo xoogoo masaga ama haruur yar haysta ayaa jiraan, iyagana waxooda way qarsadaan. Saas ay tahay dugsigii waa la dhiganaya, awlaad yar ayaa joogto. Mid ka mid ah ayaa waxaa la yidhi, "Yariisow, quraac ii doon, maanta gaajo daran ayaa i haysee." Wuu soo baxay wiilkii, gurigooduu imaaday. Markuu gurigooda yimid, hooyadiisa ayuu dhahay, "Hooyo, macalinka ayaa quraacii soo dirsaday." Markaas ayay waxay dhahday, "Wiilkaygii, waad ogsoon tahay guriga inuusan raashin ooline. Adiga saddex mir oo canjeero ah oo qaleel ah, xitaa shaah lagu caba aan lahayn ayaa meeshaas kuugu jiraane. Macallinka wax loo geeyey ma lehee, wax waa waaye iska dheh, ii sheeg adiga. Orod saas u sheegay," dhahday, "canjeeradaadana cun." Bas, wiilkii wuxuu sameeyey, hooyadiis way iska yara mashquulsaneed, xoogoo yar mashquul yar ayay gashay. Wiilkii canjeeradii loo reebay macallinkiisa ayuu aaday, waa u wacay, wuxuu dhahay, "Macallinow, quraacda waa kuu diyaar, canjeero qaleelkeed le waaye." Markaasu wuxuu dhahay, "Biyo lagu cabo ma laho?" Haa, uu dhahay. Bes, wuu soo raacay canjeeradii qaleelkeed saddexdii mid. Macallinku waxba kama uusan tegin oo waxba ma hambaynin, biyihiis ayuu ku cabbay, wuu dhammaystay. Bes, markii dambe wadaaddii ayaa timid oo aragtay macallinka inuu gurigu yimid, quraacday saddex xaboo canjeera ama laxoox ah oo magaranaysa biyo lagu cabbaayo. Waxay ka dhigan tahay adiga oo raashinkii amaba quraacdii kugu khatarsaneed aad cuntay ayay la mid tahay. Wiilkii waa gaajaysan yahay. Qur'aanka markaas wuxuu marayaa fii suurati Saba ayuu marayaa, ama Arbaco ayuu ku jiraa. Qur'aanka subac subac waaye: Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis. Marka Khamiis ayuu ku dhammaadaa Qur'aanka isaga. Marka subcii koowaad oo Khamiis ah wuu ka soo baxay ilaa iyo wuxuu ku egyahay subac Khamiisaad, wuxuu ku egyahay ilaa iyo fii suurati Alxujuraat. Xujuraat laga soo bilaabo ama suurat Inaa Fatax laga soo bilaabo ilaa iyo fii suurati Saba, Arbaco ayaa la yidhaahdaa ama subac Arbacaad ayaa la yidhaahdaa. Marka Arbacadii dhexdeeda ayuu ku jiraa, gebagabadiisa waaye. Bes, markaasay waxay dhahday, macallinkii wuxuu soo baxay wadaaddii oo wiilkeeda ay ku qaylinayso, ay leedahay, "Macallinka maxaa ugu soo wacday? Quraac maba ooline, macallinka maxaad u soo lugoysay?" Markaasuu wuxuu dhahay wiilkii, "Hooyo, macallinku wuu quraacday." "Oo quraacda intee ugu keentay?" "Midaydaan siiye." "Oo quraacdii ani aan kuu reebay maa cuntaha oo maantana lahayn qado, cawdana casho meel aan lagu ogeyn?" "Adaa cirku roobka og," ayay dhahday. Marka macallinkii "adaa cirku roobka og" markay dhehaysay, albaabka ayuu ka soo baxay. Sheekada wuu maqlay. Marka hooyadii iyo wiilkeedii way aamuseen. Macallinkii wuxuu dhahay, "Heblaayoy, oo wiilkan quraacdiisi muu anig isiiye?" "Haa aw macallin, quraac maysan oolin, saddex midh oo laxoox ah ama canjeero ah ayaan asaga u dhigay, quraacdiisa ayuu ku siiye waaye. Raalli ahaaw, waa kuu wici lahaa, gurigu waxa muu oolneen."
Markaasuu wuxuu dhahay, oo wiilkan quraacdiisa miyuu aniga i siiyey? Oo isaga afkiisa miyuu qabaa, miyuu gaajaysan yahay? Haa. Markaasuu wuxuu dhahay, wiilkan hala igu soo fiiriyo aniga, oo ula jeedo wiilkan ciribtiisa dambe haddii la mahadin waayo ducadayda aniga maba duceynin buu dhahay. Calooshii gaajeysneed maba ducaynin ayuu dhahay. Walaalayaal, macallinkii waqti dheer ka bacdii isla abaartii iyo gaajadii ayuu ku dhintay. Canugii mar dambe dugsi ma uusa fadhiisanin. Mucjisada ani aan idinla danley inaan idiin sheego waa tan. Canugii dugsigii macallinkiisa markuu dhintay, dugsigii waa kala kacay, laakiin canugan nasiib ayuu yeeshay oo hantida keliya uu la haray waxay ahayd ducadii macallinka ayuu la haray, oo maalinkii uu dhahay, canugan aniga ha la igu soo eego oo ha la igu fiirsho, ha la igu daayo, ciribtiisa dambe hadday wanaagsanaan weyso aniga maba ducaynin ayuu ula jeeday macallinkii. Calaa ayi xaal, yaan warka idinkugu daalin, canugii dugsi dambe ma gelin, waa uu weynaaday. Waqti xaadirkan mucjisada la yaaban yahay waxa weeyaan, macalinkaas ama wadaadkaasi meel allaala meeshii subac looga sheego 114-ka Qur'aanka Kariimka ah waa uu ka qaataa, hal aayadna ma gafo. Mashaa'ikhda waaweynna wuu ku jiraa, dadka Ilaahay u nimceeyeyna wuu ku jiraa. Axibatii fillaah, marka waxaan u dardaarmayaa qof kasta oo awlaaddiisa macallin Qur'aan wax ka dhiganayo, macallinkaas qalbigiisa ha la dhowro, ha la ilaaliyo. Macallinka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, macallinka diintiisa ducadiisa ayaa karoon ayaa la dhahaa. Macallinka diintu intuu ku baro diin si fiican aad u barato, baraka aan lahayn iyo macallin kuu duceeya khaatumasan aad ku dhimato, ducada macallinkaad hesho ayaa kuu wanaagsan. Sidaas daraaddeeda awlaaddaada haddii ay malcaamad kuu dhigtaan ama dugsi Qur-aan ay kuu dhigtaan, macallinka yaa la damqinin, awlaadda ducaha looga kasbo, maadaama awlaadda ma garanaysaye waqtiba waqtiga ka dambeeyay ay sii xumaanayaan. Axibatii fillaah, intaas ayaan idinku talagalay cawada. Waxaan haleeyey nafya shaydaan, Ilaahay hanaga cafiyo. Waxaan hagaajinay fa min Allah, ajar Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.